Waxaa jiro noocyo badan oo maro ah oo aad isticmaali karto si aad ugu samaysato suufka dib loo isticmaali karo. Waxaan raadinayo waa maro biyo badan nuugi karto. Bal ma ku fikiri kartaa haddii aad gurigaada ka heli kartid maro biyaha nuugi karo? Haddii aad ku fikirtay shukumaan ama funaanad, shaqo wanaagsan. Haddaba waxay ku xiran tahay sida marada u nuugto biyaha. Suufkaaga wuxuu noqon karaa inuu noqdo dhumuc weyn ama dhuuban. Haddii aad isticmaashid maro aan nuugi karin, marka waxaad u baahan tahay inaad ku dhajiso dhowr maro si ay u nuugto. Haddii aad si khafiif iskugu dhajiso, waa inaad suufkaaga si joogto ah u beddeshid. Haddii aad isticmaasho maro aad u nuugaya sida marada microfiber-ka, waxaad mararka qaarkood u baahan tahay hal lakab. Haddaba sidee buu suufkaaga u nuugi karaa? Celcelis ahaan, haweeneyda caadada qabta waxay lumisaa qiyaastii 30 ilaa iyo 60 mililitir oo dhiig ah inta lagu jiro xilliga caadada. Marka sida ugu fiican eed ku ogaan karto marada ay tahay inaad isticmaasho suufkaaga waa adigoo tijaabinaya marada nuugistiisa. Haddii aad jeceshahay inaad barato sida loo sameeyo tijaabada nuugista marada, sii wad daawashada. Haddii kale, ka bood cutubka xiga.